Masjidka Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey casharo diiniya uu masaajidkaasi muddaba ka soo waday Sheekh Shacbaan oo ka mid ah culimada Somaliland, waxaana munaasabad loo qabtay ardaydii baratay cilmiga diiniga oo ka dhacday masjidkaasi Alwaxyeyn kasoo qayb galay badiba culimada waaweyn ee Somaliland, ardayda iyagu qalin jebinaysay ee cilmigani dhammaysatay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Shacbaan oo isagu ahaa sheekha bixinaya culumta diiniga ee muddaba ka socotay masjidka Alwaxyeyn. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay culimadii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Xafladeenna insha Allahu Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waa bayna salaataynkii madarna waa da'aya in Ilaahay ka dhiga subxaanahu wa tacaala mid maqbuulo ah oo aynu ajar ku helno, Ilaahayna ugu dhowaano. Ardayda waxaan ku dardaarayaa, aniga horta hadal badan iima furno, waa tarxiib iyo soo dhoweyn. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa biaydin maftuuxa wa qalbin awsac. Hadal iima furno oo culimmadeennii waaweynaa iyo dakaatiradii baa joogta. Anigu waxaan noqonayaa saacaddaa laga bilaabo Ibnulabuun. Waxaa la yidhi ibnulabuuni laa dahrun fa yurkab walaa darcun fa yuxlab. Marka culimmadaan u daynayaa mar labaadka wixii aanu noo lahaa horaan u yidhi, culimmadaynu maanta insha Allahu ka guntaynaa.
Culummadu waxay caan ku tahay nashru lcilmi watadriis, cilmiga inay faafiyaan oo ay dhigaan oo ay dadka kale sii gaadhsiiyaan jiilan bacda jiil, jiilba jiilku ka dambeeyo, facba faca uu ka dambeeyo, in cilmiga laysa sii gaadhsiiyo ayay caan ku yihiin.
Cilmiga aad barateen waa xujo aad xambaarteen oo la doonayo naftiinna inaad ku dabaqdaan, qiimaysaan oo aad qadarisaan, makaanadii iyo mansiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyeyna aad gaadhsiisaan. In cilmigiinnaasi aanu noqonin cilmi aad wakhti badan ku bixiseen, juhdi badan aad geliseen, haddana si yaroo fudud idinka baxay.
Ciddii Ilaahay khayr la doono diintaa la fahamsiiyaa, la garadsiiyaa. Marka waxa ugu weynee cilmi loo bartaa intaana dad kale ka hadal waa inaad adigu badbaaddo, adduunkaaga ku badbaadid, aakhiradaanadana ku badbaadid. Wuxuun baanad badbaadi kartaa markaad wixii Alle uu ku yidhi ee uu rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo dhiibay markaad adigu naftaada ku dabaqdayo inta kugu xidhan.
Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay kama dhigee, 10-ka sano soo socda xawliga ashaacirada madaxa la kacday Hargeysa iyo hareeraheega ee kuna hamiyeysa inay jaamacada xitaa furaan, haddii culimmada ku qanacsan, Ilaahay naga dhigee, caqiidada salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca hadday ka aamusaan, waxa weeyaan tayaarku isbedeli doonaa, wajhaduna weji kale ayay qaadan doontaa. Ilaahay taa kama dhigo.
Maanta waxaad haystaan fursad qaali ah, dhalinyarnimo iyo caafimaad iyo culummadii oo idiin diyaarsan inay cilmiga idin baraan. Marka haddaad baran weydo cilmigii ood u dhaqaaqi weydo, ogow himadaada eber ah. Maxaa yeelay cilmigu waa shayga u qaalisan ee qofka uu adduun iyo aakharaba sharaf ku helayo.
Sheekha Sheekh Axmed ee duntii juhdiga badan la yimi iyo ardayda iyaguna sabray ee intaasoo dhan la qaatay oo caawa camalkaasi dhammaystirmay ku faraxsan, waan la faraxsannahay, waana u ducaynaynaa.
Maanta waxaynu u baahanay, walaalayaal, anshaxii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii aqoonta iyo cilmiga uu lahaa, intaasoo kitaaboo halkaa ku dhigan, culimmadii qortay iyo anshaxoodii iyo akhlaaqdoodii. Sheekh Shacbaan Cabdulaahi Aadam aqoontiisana waynu u baahanay, aadaabtiisa iyo anshaxiisana waynu u baahanay.
Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa aad qabatay ha kaaga dhigo kuwii saddexdii uu rasuulku sheegay ee sadaqa jaariya noqon jiray aw cilmin yuntafacu bihi, kaa Ilaah ha kaaga dhigo. Iyaguna kuwa kuu duceeya ha noqdaan. Idinkana sheekhu wax kale idinkama baahna, shilin idinkama baahna. Waman axsanakum fakaafi'uuhu wa abaalguda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda iyagu dhammaysatay cilmigan diiniga. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.